Cisbitaalka Marwo ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu siminaar u qabtay qaar ka mid ah bukaanada ku xiran cisbitaalka, gaar ahaan kuwa haweenka. Siminaarkan oo ay bukaanadiisa ay u qabteen ayaa sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay qaar ka mid ah bulshada ku nool gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa haweenka ee u nugul xaaladaha xilliga dhalmada. Siminaarkan ayaana ujeedkiisa waxa uu ahaa mid lagu baraarujinayay hooyooyinka uurka leh iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulmaan xilliga ay ku jiraan dhalmada. Ugu horreyn, gabagabada siminaarka ayaa waxaa warbixin ka bixisay macalimadii siminaarkan bixinaysay, taas oo ka hadashay ujeedka ay siminaarka u qabteen iyo wacyigelinta ay u sameynayaan haweenkan, kuwaas oo ku xiran cisbitaalka Marwo ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena hadallo kooban ay jeediyeen qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii siminaarka iyo howlwadeennada cisbitaalka.
Waa program free ah oo bilaash ah oo isbitaalka Marwa Fertility ugu talagashay bukaanada ku xiran in looga faa'iideeyo, ayadoona wax lacaga la weydiinaynin. Hooyo kasta oo uur leh, isbitaalka aan ku xirnaato ama ay ku xirnaanin, way u furan tahay inay timaado oo ka faa'iidaysato maalmaha khaaska ah oo lasoo ogeysiin doono bukaanada si loogu faa'iidaysto. Wax allaala wixii su-aal ay qabaanna dhakhaatiirta markaas programka qabanayaan ay u weydiiyaan. Mahad ayaa loo sugnaatay. Mar kalena waxaan mahadcelinaynaa isbitaalka Marwa Fertility kuna soo kordhiyey wadankeena waxaan hore ugu jirin.
Khibrad fiican waxaan ka dareemay, maasha Allah, wacyi badan, hooyo wax badan soo dhashay, alxamdulilah. Maanta waxaa ugu imaaday bukaan caafimaada ahay, waxaa la kulmay talooyin iyo wacyigelin. Waxaan ka faa'iidaystay muddo adiga dhowr ilmood ah inaa lugtaas kastoo jugtaas aan ka qabay sida sintoo kale, iguna sababeysay inaa waqti dheer aan taagnaado anigoo ah arday wax barto. Alxamdulilah, maanta kadib waa ka faa'iiday in aad lugtaas programka ee iga siisay, insha Allah aan raaci doono. Hadeertaan insha Allah waxaa rajeynayaa inay gabdhaha walaalaheego ziyaadada leh ay ka faa'iidaystaan xanuunadaas oo kaleeto, inay tahay muruq bararayo kale una baahan qofka markaas inuu si dhinaca u jiifto. Waxyaabo kaleetana way jiraan hooyada lasoo gudboonaado xilliga ee xamliga ee tahay, sida inay kalaamis ku dhacdo kale ama macaan badan ee qabto kale, sokorta. Mararka qaar marka waxaa dhacdoo kaleeto hooyadii si dabiici oo kaleeto ayadoona ogeenin inay u isticmaasho daawo herbal ah oo kale ama ay u isticmaasho daawo ee farmashiyo kasoo gadatay si ayada xanuunka iskaga baabi'iso. Laakiin taas looma baahno. Waxaa loo baahan yahay in xarunta aad ku xirnaato ilaa markaad ziyaadada aragtid, ilaa intaa ka dhashid, insha Allah.
Tictoorisideeda waa u mahad celinayaa, maasha Allah. Uurka iigu horeeyay waaye aniga wax badanaa ka faa'iiday, inkastoo kareemyooyinka kiimikada la marsanayo ee daawooyinka oo lagu soo qorina badanaa isticmaalaysid aa ka faa'iiday, maasha Allah. Tictoorisada waa u mahad celinayaa. Badanaa dadkana waxaa u sheegayaa inaa waxyaabaha qaar oo ay isticmaalayaan iska dhaafa la dhahaa isticmaalaan aa u sheegayaa. Marka dadka inta jooga dhan waa salaamoyaa.
Waa in salaamay bulshada ka qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan ay qabatay Marwo Fertility, isbitaalka Marwo Fertility, oo ay u qabatay hooyada uurka leh. Midda kale, isbitaalka waxaa ka socota qiimo dhimis 50% ah. Waxaa rajeynaya inaa qof walba uu ka faa'iideysto oo qeybaha bulshada kala duwan ay ka faa'iideystaan barnaamijkaas qiimo dhimista ee Marwo Fertility ay qabatay.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.